Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee mideynta qorshe howleedka wasaaradaha dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dalka. Sida uu mar kale faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay horumarinta guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in la yeesho qorshe midaysan oo lagu hago dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona laga fogaanayo kala socoshada iyo iska warhayn la'aanta wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Gabagabadii kulankanna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 9 qodob, kaasi oo taabanaya dhinacyada siyaasadda dhalinyarada, midowda wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo dhisidda dallad ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii saddexaad ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa la dhammaystiray siyaasadda qaranka ee dhalinyarada. Ayay suurto gashay in siyaasadda ee qaranka lagu lafaguro laguna dhammaystiro kulanka Garowe, islamarkaana la isku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka la tafatiro luuqad ahaan, layskuna raaco nuqalka loo gudbinayo golaha wasiirada. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay isku raaceen qorshe hawleed midaysan oo 2 sano ah, kaasoo ka turjumaya dhalinyarada iyo baahiyaha dhalinyarada sida ku cad siyaasadda qaranka ee Soomaaliya. Kulanka, iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii ka dhacay Baydhabo taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Julaay 2017, waxaa la go'aamiyey in kulanka 3 biloodlaha ah ee wadatashiga wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xubnaha ka ah dowladda loo bedelo 4 biloodle, kulankan kan ku xigana lagu qabto caasimadda kumeel gaarka ee Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo la isku raacay in la dhiso golo dhalinyaro ah kumeel gaar ah, kaasoo ka kooban 9 xubnood oo ka kala imaanaya shan xubnood dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hal xubin gobolka Banaadir, hal xubin beelaha Waqooyi, hal xubin beesha shanaad, hal xubinna dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Sagaalkan xubnood oo ay ka dhex muuqdaan dumarka. Waxaana la isku raacay in dowlad goboleedyada aan lahayn dalladaha dhalinyarada ku soo dhisaan muddo hal sano gudaheeda dalladaha dhalinyarada ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, waxay bogaadisay gabagabadii shirkan isku raacidda siyaasadda dhalinyarada ee maamulada dalka iyo qorshahan horumarineed ee la isla qaatay shirkan Garowe.
Siyaasad qaran waa markii ugu horreysay oo loo dejiyo. Siyaasaddaas qaran ayaa waqti siinay, waxaana kasoo dhex baxay howlahan. Waxaan kulankan uu ahaa sidii qorshe howleedkeena oo midaysan oo wasaaradaha ah heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo in laga dhex sameeyo qorshahaas oo ah kii lagu horumarinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan wixii dad ku tashado Rabbina aqbala waa rumoobaan.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey qodobadan ka soo baxay kulanka Garowe, siina raaciyay inay tusaale cad u tahay midowda dhalinyarada Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,